Maalinta Jimcadeenna soo aadan ee foodda inagu soo haysa kulan siyaasadeed oo heer sara uu ka dhici doono xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday ka qaybgalka shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Dowladdii dhammeed waxay noqotay shirkad, siyaasaddii waxay noqotay ganacsi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin ahantiin meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aadna soo booqato janaalka, subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nugula wadaag. Maxay tahay kulanka degdega ah ee Farmaajo uu ugu wacay madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud? Markii aan ogeyn Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho uu ka soo degay, iyada oo laga joogin isbuuc kaliyeetay, waxa uu safarkiisa degdega ahayba oo kulan degdeg ah ugu bedelay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in isla markaasiiba uu la kulmo. Maxay tahay sababta ay isla markaasi ka wada hadli doonaan? Sidoo kale Farmaajo iyo mucaaradkii maxaa kala dhex maraayo? Farmaajo waxaanu wada ogeyn inuu magaalada Muqdisho kasoo degay, laakiin ugu dambeyn Farmaajo mucaaradkii waa ay wacdeen. Weli waxa ay yidhaahdeen Farmaajow keligii socod ayaa noqotay, waxaana lagaa doonayaa Farmaajo inaad anaga nagu soo biirto. Macnaha mucaaradka weli Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhan uma go'in, laakiin waxaanu wada ognahay Fahad Yaasiin iyo tiimkaas inay dhan u go'een, ay ayaga kaligood hal qof intay iska soo saareen ay u tartamayaan xilka ugu sare ee Soomaaliya. Haddase ha noqotee Farmaajo weli meel uma go'in, tiim Sheekh Shariifne weli meel uma wada go'in. Farmaajo wacdeen. Farmaajo waxyaabaha uu ku yidhaahday iyo jawaabta Farmaajo uu bixiyaalkan ku eegi doonaa. Kulanka degdega ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu kula kulmayane maxay tahay sababtaas, maxaase laga wada hadli doonaa? Halkan ayaan ku wada eegi doonaa. Waayahay, Farmaajo waxa ugu horeeya oo islamarkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbanayo waxa ay tahay: kow, waa inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku darsan arrintiisa, micnaha doorashada inuusan ku darsan wax muddo kororsi ah. Waxaanu wada ogeyn in Farmaajo horey ugu diiday Xasan Sheekh Maxamuud waagii Farmaajo xilka laga qaadayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu wada ogeyn in isla markaasiiba uu go'aan ka gaaray in Farmaajo muddo kororsi uu ku darsado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo iyadoo isla markaasi sidaas ay tahay, haddana waxay taagan tahay maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo raba inuu muddo kororsi 2 sano ah kusii darsado Farmaajo. Marka kulanka degdega ah ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ugu baaqayo waxa ay tahay in doorasho lagu wada dhan yahay, ee shacabkanu raalli ka yihiin, siyaasiyiinta tartamayana raalli ay ka yihiin, in isla markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabto. Haddii uu isla markaasiiba uu diidiido amaba markaas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto inuu muddo kororsi ku darsanayo, in Farmaajo isla markaasiiba go'aan degdeg ah uu ka gaaro doorashada 2026. Farmaajona waad ognahay in shacabkii magaalada Muqdisho kaliya hal mar uu la hadlo ay ku wada jeesanayaan, ay Farmaajo isla markaas sidaas ku raacayaan. Haddaba waan wada ogeen Sheekh Shariif oo muddo fara badan ka hadlayay madaxweynaha waxa uu doonayaa inuu xilkiisa muddo kororsi ku darsado, inuu xilkan waxyaabo fara badan kusii darsado. Waan wada ogeen mucaaradka waxyaabihii ugu dambeeyey ee karkarinaya waxaa ka mid ahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi uu ku darsado, isla markaasiiba mucaaradka micnaha 2 sano kadib mucaaradka bartooda ay joogaan magaalada Muqdisho ku nagaadaan. Haddaba waxaana soo haysta sanadkii cusbaay 2026, doorashadiina ay dhici lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne waxa uu taagan yahay 2028-da inay u gudubta ayaan jeclaha doorashadeeda xilligaas in laga dhigo. Mucaaradkiina waa ogolaan laayihiin. Madaxweyne Farmaajona safarkii degdega ahaa ee magaalada Muqdisho uu ku soo galay waxa ay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan isla markaasiiba ku darsan muddo kororsi. Farmaajo xilligiisii waan wada ogeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaylihayo lahaa Xasan Farmaajow soo bax, ma lagu ogola filadan xilligan kadib. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagay maanta haysataa. Waxaan maqli jiray aqligaaga, micnaha aqligaaga ka socma ahayd, sababtoo ah maanta waxaa samaynayso, maanta waxaa samaynayso walaalow wax meel sii dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay hadduu Farmaajo u dhaafi lahaa muddo kororsigiisa, maantase isagaa loo dhaafi lahaa. Farmaajo shir deg deg oo dalbaday maalinta Jimcada meelaha waxaa weeye in uu markaas la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadlaan arrimahaas doorashada qaabkay u dhici lahayd, Haddiise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo muddo kororsi, Farmaajo qaabka uu siyaasadda u geli doono amaba markaas doorashada uu u bilaabi doono waanu arki doonaa. Yaanan kaaga hor dhicin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa iyo kulanka Farmaajo, aanu wada daawano. Wixii faahfaahinay dib isugu soo baxabo gadaal aynu ka eegi doonaa.
Maalinta Jimcadeenna soo aadan ee foodda inagu soo haysa, kulan siyaasadeed oo heer sara uu ka dhici doono xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasoo dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo oo dhowaan ku soo laabtay dalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo siyaasadeed oo ku sugan Villa Soomaaliya oo si gaara ee aan u helnay xogtooda, Madaxweyne Xasan ayaa si gaara u casuumay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo loo arko tallaabo muujinaysa kulan weyn oo lagu furayo albaab siyaasadeed, taasoo madaxtooyada ay ka dhex aragto danaqaas. Qaabilaadda rasmiga ah ee loo samaynayo Farmaajo ayaa ah mid si xeeladaysan loo diyaariyey, iyadoo lagu tilmaamay qaabilaad siyaasadeed oo aan ahayn mid markaasi sharafeed oo kaliya. Sawirka Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo wada jira ayaa noqon kara derbi weyn oo ku dumi kara siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Ma cadda ee kulankaas, mana cadda in kulankaas dib loo dhigi karo iyo in kale, balse wararka soo baxaya ayaa muujinaya kulanka Jimcada inuu yahay mid wata ajenda siyaasadeed oo u gaara madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo qudhiisa Farmaajo la leeyahay wuxuu doonayaa markaan inuu ka faa'iidaysto la kulanka Xasan Sheikh si loogu cadaadiyo arrimaha doorashada. Ajendaha Madaxweyne Xasan ayaa ah midda koowaad inuu yareeyo culayska siyaasadda ka soo wajahay dhanka mucaarad oo Farmaajo qaybta ka yahay. Sidoo kale inuu helo fursad uu ku miday karo aragtidiisa ee siyaasiyiinta, waa aragtida markaasi siyaasiyiinta miisaanka leh, si loo wajaho marxaladda kala guurka ah, doorashooyinka soo socdana heshiis looga gaaro. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale doonaya inuu xoojiyo muuqaalka iyo sidoo kale sawirka inuu yahay madaxweyne isku keenaya dhinacyada kala duwan ee dalka ku kala aragtida duwan. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale leh ajendo kale oo qarsoodi. Dhanka Farmaajo ajendihiisa xogta inuu muujiyo in weli uu yahay siyaasiga ugu saamaynta badan mucaaradka. Qodobka labaad, inuu markaasi ka qayb qaato kulamada sare ka dhanka ah go'aanada qallafsan ee u gaarka Villa Soomaaliya si loo cadaadiyo. Sidoo kale inuu xoojiyo xiriirka miisaanka uu ku leeyahay siyaasadda dalka, gaar ahaan ee inuu madaxtooyada dhexdeeda uu ka helo saaxiibo siyaasadeed, isagoo isku dayaya inuu markaasi isaguna soo bandhigo miisaankiisa siyaasadda iyo mowqifkiisa doorashada. Labada ajende oo labada nin ay kala wataan oo aad u culus marka la qiimeeyo, dhanka Villa Soomaaliya ayaa leh hadda casuumaadda inay u fidiso Maxamed Farmaajo. Kulanka Xasan Sheikh iyo Farmaajo waxaa loo arkaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu miisaanka badan xilligan la jooga siyaasadda maanta ee Soomaalida. Labada madaxweyne ayaana hadda waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin laba hogaamiye oo saamayn ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, waana labada nin oo isaga kala dambeeyay xukunkii hadda lasoo dhaafay iyo xukunka hadda. Habraaca doorashada soo socda, xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, amniga iyo dagaalka Shabaab, doorka mucaaradkii, qaab dhismeedka siyaasadda 2026 doorashada lagu gelayo ayaa sidoo kale ah qodobada lagu falaqay kara kulankan. Inkastoo aan la hubin natiijada dhabta ee kulankan ka imaan doonta, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa filaya laba arrimood: inuu markaasi soo dhiso isfaham gaar ah xilli siyaasadda dalka ay u muuqato mid sii kala fogaanaysa, inuu noqdo kulankan kii ugu horreeya muujinaya in wada shaqayn ay sidoo kale dhex mari karta labada nin, inkastoo warkaas uu yahay midaan caddayn hadda. Kulanka Jimcaha inuu baaqa doono ama dib loo dhigi doonayo in kale ayaa sidoo kale la ogeyn, waana mid ka mida midka indhaha lagu hayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxda maamul goboleedyada haddii kulanka natiijo wanaagsan u dhaliyana, wuxuu noqon karaa bilowga xaalad siyaasadeed oo deggan. Haddii kale wuxuu sii adkay karaa, haddii lagu kala fogaadana, kala fogaashiyo siyaasadeed oo labada dhinac Midba awooddiisa gooni u tub. Madaxweyne Xasan ayaa markaa naawilaya inuu helo qaabilaad dhaba siyaasiyiinta goofka Daaroodka ka soo jeeda, kuwaas uu aaminsan yahay inuu si gaara u soo dhowaysan karo. Dhowaan ayay ahayd markii uu la heshiiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku jiray golaha madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa markaan doonaya inuu si gaara ugu tanaasulo siyaasiyiinta u arko inuu doorashada la geli karo, isagoo kuwa la dagaalka geli kara u arkaya inay caqabad ku yihiin hoggaankiisa. Warkaas wixii ka soo baxa dibaan ka faaqidi doonaa haddii kulankaas uu dhaco iyo haddii uu baaqda.
Sidoo kale Farmaajo waxaan wada ognahay in mucaaradka ay isku dhegan yihiin. Mucaaradku waxa ay dalbadeen Farmaajo in markaas uu qayb ka noqdo, ilaan Farmaajo waa waxa uu wataa dadyo fara badan magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Dadka afka Soomaaliya ku hadlo 90% Farmaajo ay taageerayaan maanta. Mucaaradka intaas waxa ay ka doonayaan marka Farmaajo inuu magaalada Muqdisho imaado, waa joogyaa magaalada Muqdisho, in qayb uu uga noqdo siyaasadooda. Kadibna waxaa weeye Farmaajo markii lagu danaysto sidaas looga haro. Laakiin ninkii odaga ahaay markii la yidhaahda kaligaa baa tahay ee annaga nagu soo biir, waxa uu ku jawaabay marnaba keligay ma noqdoba. Farmaajo waaba nin isku filan oo keligii socod ah, kursigana waa uu doonayaa, mana rabiyo inuu qofna kala tashto. Ugu dambeyn mucaaradkii waxa uu soo gebagabeeyey koley aniga micnaha adinka tiimkiina qaybna kama ahi, mana idinka mid noqon doono. Farmaajo mucaaradka muxuu ka yidhaahday? Iyadana muuqaalkooda aanu dhegeysano.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la xaqiijiyey inuu diiday ka qaybgalka shirarka mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo la rajaynayo inay qabtaan shir weyn oo ay uga hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu isagu go'aansaday inaanu ka qaybgelin shirarka ay yeelanayaan hogaamiyaasha mucaaradka, islamarkaana uu rajaynayo inuu isagu si qaasa uu ololihiisa u samaysto, islamarkaana aanu doonayn inuu samaysto ama uu qayb ka noqdo isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya. Xalay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxaa la xaqiijiyey inuu ka dhacay kulan weyn oo ay goobjoog ahaayeen inta badan siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ama ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo dhammaantood danaynaya doorashooyinka Soomaaliya la filayo inay ka dhacaan 2026. Xubnahan ayaa dhammaantood saluugsan qaabka uu u wado hadda hogaaminta ama talada uu ku hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inuu laalay dastuurkii dalka uuna doonayo inuu samaysto doorashooyin isaga u gaara oo uu tasho shaar la eg. Si weyn ayay uga soo horjeedaan guud ahaan qaab hogaaminta ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku baaqeen inuu madaxweynuhu talada dhexda dhigo, islamarkaana la isugu yimaado wada hadal looga arrinsanayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen inuu madaxweynuhu uu wado duulaan oo ku qaaday dowlad goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo sheegay inay tahay sharci darro in la weeraro dowlad goboleedyada dalka oo yihiin kuwo u madax bannaan arrimahooda gaarka oo iyaga u ah, gaar ahaan doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo arrimaha kale. Farmaajo waxaa loo arkaa nin si weyn saamayn uga leh siyaasadda Soomaaliya, isaga oo ah madaxweynihii uu bedelay madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama Farmaajo la tilmaamo inuu yahay nin isagu qunyar socda oo aan lahayn xubno badan oo siyaasadeed oo isaga ku ra'yi ah, waxaa la sheegay inuu doonayo inuu si qaasa ololihiisa u wato, dib uu u yagleelo ama uu u hagaajiyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, iyo sidoo kale inuu doonayo in siyaasiyiin gaara oo isagu u arko inay mustaqbalkiisa siyaasadeed ay dhisi karaan oo isugu keeno xisbigaasi oo dib u habeyn lagu samaynayo. Xubnaha mucaaradku durbaba waxay bilaabeen inay saaraan culees siyaasadeed dowladda haatan talada haysa, waxaana caasimadda laga dareemayaa ciidamo fara badan oo lagu daadiyey waddooyinka magaalada, kuwaas oo dowladdu ay uga hortegayso qalqalgelin amni oo caasimadda ka dhacda. Maalintii Jimcaha waxaa la arkay xubnaha mucaaradka oo ciidamo fara badan wata, kuwaas oo dhex maraya bartanka caasimadda.
Dowladda ayaana tallaabadaasi ku sheegtay mid aan la aqbali karin, iyadoo sheegtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed askari ka tirsan aanu ilaalin karin mucaaradka, lana doonayo inuu tago shaqadiisa. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegtay in hubka faraha badan ee magaalada lagu soo bandhigayo aanay mar dambe aqbali doonin, oo horey loo mamnuucay gaadiidka waaweyn ee dagaalka in caasimadda lagu dhex wato. Hase yeeshee xubnaha mucaaradku waxay ku doodayaan in ammaankooda ay u baqayaan, sidaasi darteedna ay isugu hareereeyeen ciidanka faraha badan iyo gaadiidka waaweyn ee dagaalka. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Maxaase ka dhalan kara shirarka mucaaradku ay ka wadaan caasimadda? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana leegno saaro, si sheergalaya. Waa mahadsantiin.